Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigeennaana waa kii 11aad ee ka mida kitaabkii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, oo iska lahaa asheekh Saciid ibnu Caliy ibni Wahfin Alqaxtaani raximah llahu tacaala. Waxaynu soo gaarnay halka mualifku uu yidhi: aladkaaru bacda asalaami min asalaa. Salaaddii baa inoo dhammaatay. Aladkaaru, adkaarta iyo ducooyinka la akhrisanayo, bacda asalaami, ka salaamo naqsiga ka gadaal, min asalaati, salaadda laga salaamo naqsado. Intaynaan marka adkaartaa gelin, salaadda waxaynu soo qaadannay musanifku inuu sheegi doono boosas uu nebigu ku ducaysan jiray salaadda dhexdeeda. Xaggiinnay marka jirtay hawshaa inaad soo baartaan oo kitaabka dhexdiisa intaan soconno aan ku ogaanno maaqa meelood buu nebigu salaadda dhexdeeda ku ducaysta. Imisaad haysaan? Mise dibba looma fiirinba? Koob waa naga tagtay miya? 11 miyaa haysaan? War tiro badana. 11 boos oo nebigu uu ku ducaysan jiray salaadda dhexdeeda, bal tiriya 11-kaa boos. Kow, horta waxaan ka soo bilownay salaadda marka la galo istiftaaxeeda, intaan qur-aanka la akhrin inuu nebigu ducaysto calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koowaad buu ah halkaa booska ah oo intaa qur-aankiiba la bilaabay nebigu waa ku ducaysan jiray. Booska labaad muxuu ah? Yaa booska labaad aan kitaabka kusoo marray oo nebigu uu ku ducaysan jiray? Rukuucda nebigu waa ku ducaysan jiray, waa labo. Boos labaad aan soo marray, yaa rukuucda marka laga soo toosana nebigu waa ku ducaysan jiray, saddex. Sujuuddana nebigu waa ku ducaysan jiray, afar. Bayna sajdaynka oo labada sujuudood dhexdooda nebigu waa ku ducaysan jiray, shan. Waa isla sujuuddii, sujuudda nebigu waa ku ducaysan jiray. Haye, shan baynu maraynaa. Yaa ictidaalka waa la sheegay. Waxaa soo sheegteen furfurashada kow, rukuucda labo, rukuucda marka laga soo tooso saddex, sujuudda afar, labada sujuudood dhexdooda shan. Shan meelood baynu maraynaa. Ataxiyaadka iyo salaamo naqsiga inta udhexaysana ducooyin badan baynu ku soo marra. Soo saas maa? Ku dara lix, soo maa? Culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin lixdaa waxaa lagu darayaa qunuudka. Haddii la yidhaahdo naasile iyo arrin baa timid oo loo qunuudayaa, ama qofkii salaatuleyl buu tukanayaa oo kaleeto, waa lagu darayaa. Ku dara toddoba, soo maa? Salaad nebigu hadduu ku jiro toddobadaa boos buu ku ducaysan jiray, tilmaamay culamada sida Ibnuqayim kitaabkiisa Zaadulmacaadka uu ku tilmaamay. Toddobadaa boos buu nebigu salaadda dhexdeeda ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa intuu salaadda ku jiree galo, maaha salaadda horteeda, maaha wixii weyse iyo wixii ka dambeeyey salaadoo tan haddaynu akhriyayno, waa salaadda gudaheeda intuu ku jiray weeye, salaadda gudaheeda intuu ku jiray. Ayib, aladkaaru, adkaarta iyo ducooyinka la akhrisanayo, bacda asalaami, salaamo naqsiga ka gadaal, min asalaati, salaaddii laga salaamo naqsaday. Kow, wuxuu nebigu akhrin jiray astakfirullaaha. Astakfiru, dhaafitaan ayaan weydiisanayaa, allaaha alle, alaaan, saddex jeer. Saddex jeer baan Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaa macnaheedu maaha, ee waxa weeye astakfirullaaha ayuu ohan jiray nebigu alaaan, saddex jeer buu ereygaa ohan jiray: astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Soomaalidu waxay yidhahan istayfurullah, qaar ka mid a yidhaha istayfurullah, istayfurullah. Marka as weeye, astakfirullaah macnaheeduna waxa weeye Ilaahay baan waxaan weydiisanayaa dembi dhaaf, inuu dembiga ii dhaafo ayaan Ilaahay weydiisanaya. Waxay culimmadu isweydiiyaan maxaa xikmad iyo faa'iidaahoo ku jirta? Qofkani wuu soo weysaystay, weysadii baa dunuubtii looga dhaafo, haddana waa tukado, salaadda laftirkeedaaba dembi dhaaf ahaydba. Markuu tukaday kabacdi uu salaaddii ka baxay inuu yidhaahdo Ilaahu dembigayga dhaaf, dembiguu galay maxay tahay? Salaadduuba tukadee, ma salaaddii baa dembi dhaaf dembigu ka gala mise weysadii? Waxay culimmadu leeyihiin xikmada ku jirtaa waxaa weeye, adiga waxaa lagu yidhi weysayso oo tuko, dahaaro ku tuko, salaaddii Nebi Maxamed oo kaleetana tukaa lagu yidhi sal alla alayh wasalam, waadna tukatay. Hadda salaaddaa aad tukatay waxaa dhici karta inuu kaaga jiro gaboodfal.
Oo wax la rabay inaad la timaadid aadan la imaan oo ka soko dhacday. Waxaa kaloo dhici karta kabadbadis inuu kaaga jiro oo bidac iyo intaad waxgelisay wax aan laguu dirsan inaad ku dartay salaaddii dhexdeeda, oo khalad ayadana dhanka aad ka gashay. Maadaamuu khalad kaa dhici kara salaadda dhexdeeda oo sidii Ilaahay raalliga uu ka ahaa ay dhici karta inaad gaftay, Ilaahu wixii iga hadlaysaa salaaddaasaan dhaafitaanku weydiisanaya. Waa qodob. Qodobka labaad, waajibaadka marka lala yimaado gadaashooda istikfaarta qofku uu la yimaado, cibaadooyinka waaweyn markuu qofku la yimaado gadaashooda in la istikfaarsadaa waxay ka qayb qaadan dacwadaada iyo istikfaartaada in la aqbalo. Tusaale ahaan, uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfirullah waa maxay? Xajkii baa la soo guto, acmaashii xajkuu qofku dhammeeyey. Acmaashii xajka markay dhammaysaan baa waxaa la leeyahay Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Oo xajkii asagaaba dembi dhaaf ahaaye, asagaaba dembiga lagu dhaafaye, way fududahay in maanta waxa weeyaan way sahlan tahay, asbaabtii lagugu aqbali lahaa baad haysataaye Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ama wixii khaladoo kaa dhacay oo intaa xajka iyo acmaasha ku jirtaa Ilaahay kugu dhaafayaa weydiiso. Salaatuleylka markii laga hadlahayey, wa bilasxaari hum yastakfiruun, caw dhan bay salaatuleylka soo tukanayeen. Markii gelinkii dambeeta hameenkii la gaaro, waa berigii uu soo dhow yahay, waqtigaasay istikfaaranayaan. Marka waalmustakfiriina bilasxaar, waqtigaas suxuurta ayay istikfaarsadaan. Marka cibaadooyinka waaweyn marka lala yimaado gadaashooda istikfaarta in la geliyo waa dhaqan shareecadu ina barto aad u qiimo badan weeye. Ducadaasi marka waa duco muhiima, waana salaada gadaasheeda. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa dembigayga inaad dhaaftid. Saddex jeer baadna odhanaysaa astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Labaad wuxuu odhan: Allaahuma Allahayow, anta adugu assalaamu, Allaha salaamka ayaa tahay, wax badbaadiya. Wa minka xaggaagay ka ahaatay assalaamu nabadgelyadu. Tabaaragta, khayrkaaga ayaa batay, waadna sarraysaa, yaa daljalaali, Allaha weynanka u saaxiibka iyo walikraami, maamuuska iyo sharaftow. Xadiidkaa Muslim baa wariyey, oo wada socdaa xadiidkani. Wuxuu markaa xadiidkani ina tusinayaa oo aan ka faa'iidaysanaynaa: Allaahuma anta asalaamu wa minka asalaamu, tabaaragta yaa daljalaali walikraam. Waa saddex eray. Ilaahu xaggaagay ka ahaatay nabadgelyadu, salaam. Oo waa maxay? Wax nuqsaan iyo ceeba Ilaahu waad ka badbaadsantaho, salaam baad ka taho, agtaada ma soo marto. Anta salaam baad tahayoo cidda wax badbaadisa adiga weeyaan Ilaahayow. Marka adiguna xumaan iyo ceeb oo dhan waad ka nasahantaho, waad ka hufantaha. Cidda badbaadana adi unbaa badbaadiya. Daartaaduna waa daaru salaam aad ugu tala gashay addoommadaada wanaagsan inaad ku karaamayso, ku maamuustid. Allaahuma anta asalaam wa minka xaggaagay ka hatay assalaamu, nabadgelyada.